Salaam in laygu soo dhoweeyeyna waa farxad kale ayadana. Culimmada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana haystana waa intaan nimanku wiilasheennii ahaayeen, laakiin wiilasheennii oo la khalday, qalbiga iyo caqliga wax baas loogu shubay waaye. Inta ay waxaasi qalbigooda ku jiro waa cadow. Inta ay aaminsan yihiin waxa qalloocan ay aaminsan yihiin waa cadow. Kii ka soo noqda ee inta baraaruga soo noqda, waxaa la hubinayaa inuu ka tanasulay wixii uu soo noqda, laakiin waa wiilkeennii. Dibaad dalkan dalan ahayn ma qabo, dadkan dadan ahayn ma qabo. Waa la khalday, maantoo dhan waa u sheegnay in la khaldow haayey iyo in la khalday. Kii qaatay in oo fahmay oo in la qalday qaatay ee soo noqdana waa wiilkeennii. Kii qaadan waaye ee mabda'aasi maskaxda ku haystee aaminsan ee weli sii socdana waa cadow, waana layska dhicinaa. Reer Baxdo ayaga ayaa tusay Shabaab in laga adkaa karo dadka hadda waayahan dambe. Weligeedna Shabaab taariikhda 15-kii sano iyo jarjarkii ay dalkan iyo ummaddanba dhibayeen, meelaan culimmada aanay yac ka dhihin, yac lagama dhihin. Haddii ay Galgaduud qaybaheeda kala tahay iyo haddii ay Mudug tahay iyo haddii ay meelo kala tahayba, meesha culimmadu ay u istaageen nimankaas qaladkooda in la diido ayaa laga diiday. Meeshii tabardarro ay qabatay oo maxaanku idhaahdaa wax u shaqay waayeen waa halkeeda, laakiin codka keliya ee hor istaagnaa nimankaa ee yac lahaa ee maya lahaa ee ma jirto ee waa beentood lahaa culimmaday ahaayeen. Culimmada ma aha midda ay sheeganayaan ayaga. Qofku khamiisna waa qaadan karaa, cimaamad weynna muxuu ahay korka waa ka soo huga karaa. Culumanimo intaas ma aha. Culimanimo waa waxaad dadkaada u sheegtood bartaa daliil u ah inaad nin caalima tahay iyo in kale. Haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, culimo ma ahid. Haddaad cilmi leedahood Ilaahaaga ku caabudood ku toosto, nin taqi ahaad tahay ee culimo ma ahid. Haddaad dadka inta soo hor istaagto waxa xunna aad ka celiso, waxa toosanna aad u tilmaanto, oo waddadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii aad dadka aad tusisid, markaasaad caalim iyo callaama intaba aad tahay. Markii dadka la dulmina ee lagu edebdaroona ee intii diintu ay fartay in la ilaaliyo la ilaali waayo, oo intii diintu ay fartay inay la reebo la reebi waayo, hadda maalintaas waa maalintay muxuu ahay ninka culimmada ahoo saxda ay u baahan tahay. Maalinteedii aana ka soo baxdeen masaajidka Ilaahay waa u jeedaa xabadaha ku yaallo. Hadba dadkan meesha jooga xabadahaas kuma dhufan masaajidka. Ninkaan masaajid qofkan ku jiro aanay ka ammaan helayn, kii sujuudsan uuna ka ammaan helayn, kii weesaysanaya aanu ka ammaan helayn, kii Alla dartiis u socdo waddadiis iska maraya xataa oon waxaasoo dhanba iyo siyaasad iyo dagaal aanan ku jirin aanu ka ammaan ka helayn. Haddee anuu ma aqaan wax runtii lagu tilmaamo. 29-kii bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay dadkii Zoobe agagaarkiisa lagu laayey dad dagaalamo ma ahayn, qoryo ma sidan, islaan meesha muxuu ahay hilib ku gadaysa, mid gaari gacmeed riixaayo oo moos iyo mambeelmo ay u saaran yihiin oo iibinaayo, arday wasaaradda tacliinta yimid oo shahaado raadsanaayo, mid baabuur meesha taagnaayoo safar ahaayoo socday saaran oo safar ah sidiisaba, mid maxaanku idhahdaa xaafadaha ka soo baxay oo bajaaj saaranoo asna jidka zaxmad yar inta ka gasho waxeeye. 100 iyo jarjar qofoodoo ka mid ah dadka noocaas ah saas sifahaas leh ninkii dilay ee weliba waad maqasheen hadda inta soo istaagay haddana dhahayaba wixii saxa ayaan samaynay oo muxuu ahay ridaan wasaaraddii ma gelin, dadkeedii ma dhiman, wax kama bi'in. Dadkaas musaafiriinta iyo saakay biilka ilmaha u soo doontay ee jidka taagna wax ku dhintay, maxaa lagu micnaynaa?
Sanad ka horna 600 oo qofaa meeshaas ku dhimatay. 5 sano ka hor 600 oo qofoodaa hal subax ku dhimatay. Maxaa lagu micnaynaa? Dadkaas abriyada ah oo dhiiggooda saas u daatay, annaguna inaan fiirsanno seena yeelaynaa? Waana taleefonaa la ii soo diray, waa la idilaahe, saan yeelaahe, waa magaciisii aan dhahno. Waxaan u malaynayaa culimmadana waa joogtaaye meeshaas inuu dembi ka jiraan u malaynayaa. Maxay ahayd? Munkarka gacantaada ku suuli. Haddaad aragtood munkar u aqoonsato, gacanta haddaad kari weydo, carabkaaga iyo afkaaga ku suuli. Haddaad kari weydo, qalbiga ka nac. Qalbi ka naciddaas maxaa la yidhi marka? Waa adcafu aliimaan, wadaalika adcafu aliimaan. Waaba karnaayo, waaba kanaa, waaba aragnaya, maxaan qalbiga keliya uga nacaynaa? Waryaa naga tag maan dhahno. Waa kasnaa bes ma ahane, waa karnaa. Kasid keliya oon la aamusannahay naguma filla. Waxa aan karno inaan qabannaan u baahannahay. Tusaale fiican oo marna naga nuxuusaya, marna noo soo xoogaysanaya ayaad si kama dambays ah yaad muxuu ahay daaha uga qaadeen. Khayr iyo ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii dhimatayna intaasaa shuhado ahe, Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo. Laakiin waa dhimanayne, waana dhaawacmayne. Ma dhihi karno markaan dagaalkan galnay bisaa dhimashadu nagu bilaabatay. Nimanku dadka waa laaynayeen, weliba tarab tarab, yacni boqol boqol iyo laba labo, lix lix boqol u laayo waaya, hal qof ma aha. Dhowaan fursaddaa noo diiday wasiirka arrimaha gudaha ila socda inuu hadlay ay ahayd, laakiin wakhtigaa noo diiday. Dhowaan haddii alla yidhaah, magaalooyinka istaagay ee iska xoreeyey Shabaabka, wixii dowladnimada ay ku lahaayeen oo muddooyinka lasoo dhaafoo dhan ka maqnaa, Ilaahay idankiis hadba intii suurtagala way soo gaari doontaa. Magaaladan maamul, guryo maamulka ah, iskoolaad, bara caafimaad, wixii loo heli karo oo dowladdu maalin walba intay heli karta inay ula soo degdegto waa la suubinaya haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa inta dhiman degaanka Galmudug baxdo oo aan maanta joogno, markaan ka nimaado Mudug ee Galgaduud aan nimaado, carrada dadkaana ay tirsanayaan inta badan maanta waa cadowgu waa laga xoreeyey. Dhiiggiinna iyo xooggiinna iyo maxaanku idhahdaye dowladda labada heerood iskaashateen ayayna ku timiday. Laakiin Galgaduud iyo Galmudugba waa dhiman yihiin. Haddii Shabaabku meel yar uu ka jirana, inta soo cifow halkanna waa soo noqonaya, waa imaanaya. Inaan xididda siibno waayo. Marka degmooyinka noo dhiman oo Galmudug oo dhan ah, ee Galgaduud, ee maxaanku idhahdaye hadda dhinacaas u badan, gobolka Hiiraan inta badan waa baxay, waa Hirshabeel, laakiin Galgaduud dhul weyn oo ilaa iyo xeebtii Indian Ocean ku tegaya yaa ka maqan. Magaalooyin dhammoo waaweyn oo sidaanoo kale magaalooyin dhismay oo camiran ah ayaa cadowga naga haystaa. Barkaan, Jacar, ka sii soco, muxuu ahaaye, Ceelbuur, Galhareeri, hore u sii soxo Ceeldheer, maxaa Galcad, Masagawaa, dhul Xaradheere oo inta ah oo dhow, Ceel Qooxle, maxaanku idhahdaaye, Ceel Garas, yacni dhuloo dhan waa noo dhiman yahay. Marka xeradaan haddaan ka bixinay dhurwaaga xerada inta kaa soo gala aad iska bixiday, laakiin bannaanka taagane wow soo leh, arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meelaanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan. Haa, marka degaanada qaarkood waa dhow yihiin. Akhyaarta inta joogta xasuusa Xiin Dheeroo kale waaba kanaa, waa muuqdaa ha la yidhi. Marka dhulku waa dhulkanagii, haddii uu dheer yahay iyo haddii uu dhow yahayba, laakiin ka dhowaan ka bilaabaynaa, kan dheerna waa ku tegaynaa. Safarka 1000 kilomitir aad uga socoto, waxaa la yidhaha hal tallaabou ka bilowdaa. Tallaabada ugu horraysood qaaddow ka bilowdaa safarki waa bilowda.
Tallaabada koowaad, ta labaad, ilaa 1000-kii tallaabo aad 1000-kii kilomitir safarkii ah aad ku tagto. Waa guulaysanay li'anna xaqaan ku taagannahay. Diinteenna xaniifka ah waxa ay nafaraysaan ku taagannahay. Dulmi kuma taagnin, been iyo huhaa sheegi mayno. Waa ku celceliya nimankaasi wadaadana ma ah, diinna ma ah, waa guruub maafiya ah, maafiyo burcad waaye oo hugsaday mara oo mara diimeed, mara diimeeday hugsadeen. Waxaan u baahannahay marada inaan ka qaadno dadku si u wada arko inay maafiya yihiin, burcad inay yihiin, dadku inuu wada arko. Nimaan dadkii dhaafayn oo naftoodii iyo dhiiggoodii iyo cirdigoodii aan dhaafayn, xoolahoodii aan dhaafayn, sharaftoodii iyo karaamadoodii aan dhaafaynin, oo ilmihii ayagoo taagtaagan ka wadanayo oo gabdhihii ka wadanayo oo waxa ay yihiin iyo meesha ay geynayaan iyo gabdhaha cidda ay ku darayaan aan la garanayn. War nimanka waana disheen, aan iska qabanna haddii alla yidhaah. Daaw maaha, walaal male ogaaw, wiilkaad adeerka u tahay, midkaad abtiga u tahay, midka aad eeddada u tahay ama habaryarta u tahay ee shabaabka ah waa shabaab, wiilkaagii maaha. Yaan lagu khaldamin sidaas. Qaraabanimadu waa nugu weyn tahay, qaraabaysiga waa jecelnahay. Qof walba xigaba kaa xigee waranka xanaftiisa, qof walba qofka xigow jecel yahay. War shabaab nama xigo, qaraaboy, shabaab nama xigo. Inta uu fikirkaasi aaminsan yahay oo qalbigiisa uu ku jiro, qaraabo ma aha. Haddii fikirkaasi uu ka yimaado yidhaha, war aniga shalay waa khaldamay, maantaan soo noqday, hadduu yidhaah, ahlan wasahlan, waa hubinaynaa inuu soo noqday, inay dhab tahay in naloo soo diray. Kadibna hadday dhabowdana wiilkayni waaye. Dowladdina waa sidaasoo kale, saraakiil ciidamaa joogto oo waa soo noqonin oo caddaysay inay soo noqdeen. Maxaan ku idhahdaa, maamulka dowladahay ku jiraan, ilaa heer wasiiray gaareen dadkii mar uun shabaab ahaa jiray. Kuwa hadda jirana kuwaasay la mid yihiine kama duwane. Waxay uga duwan yihiin waa fikirkaas qalloocanay wataanay uga duwan yihiin. Aad iyo aad ayaan mar kale reer Baxdow idiin salaamayaa, idinkugu mahad celinayaa, idiin bogaadinayaa, idiinna ammaanaya. Insha Allahu safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ma noqon doone, waa idiin soo noqnoqon doonnaa, annagoona helikobtarra ku imaanayna, jidka ku imaanaynaa, idiin imaan doonnaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.